Siisun warqabta magaaladii inka horeysa oo la booqday oo RRA galanta dhigti wala ay tahay Xudur 29 bili tumanaad 1998. Marka dhiba laha mari dhibka xilligii RRA ee wala laha mari wadankan walaa ka duuli siisun warqabtaan walaa ka duulay cadow badan yaa ka duuli jabhad SNF leero ka duuli oo may ahay magaaladan Baydhabo madiinatul mowt markii limbiyay dadka bakaaro in may lahay olol ay dada in sabab dadkii markaas walaa hogaamiyayey Siyaad Barre hogaamiyayey dadkii ahay wadankan dhan yoo caarufi wala noo dhimiri markaas may lahay may sheego jabhad SDM la asaasi kabacdi walaa kahor intii SNF weerar walaa weeraray SPM oo Maxamed Cumar Jees hayse SNF aan weerarnay kabacdi walaana weeraray Salbalaar aan weeraray. Markuu maalintu maraka asaynay waa waay Victory Day waay, maalin xuriyadeed waay, maalintii una helni 77 xildhibaan soo weerarta dadkii sheeni iyan ku fadhiya. Abaabulkan hadda dhalinyaradahay may leedahay siisun kuwarqabta masawiradan masawarka madaxweynaha oo hadda may leedahay xilkahay oo Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, masawarka Shaar Guduud madaxweynihii RRA, gudoomiyihii RRA, taliyihii ciidanka RRA, gudoomiye ku-xigeen walaa ay Sheekh Aadan Waakay, gudoomiye ku-xigeen labaad walaa ay Maxamed Ibraahim Hawsane, gudoomiye ku-xigeen saddexaad walaa ay Sheekh Abuukar ahay Waakay, afhayeenka Cabdalla Deero ahay. Sadiida caraf ankaaliku walaa ay Professor Firow oo meelo ka dhigay. Markan sawirada hataa unumaa suubina dhalinyaradaas suubini, laakiin shacda siday suubiyeen warjar walaniiga shaqeeyey tiimkoo RRA lerow, tiimkoo kale bay TV iyo tiimkoo kale magacaay Asmar iyo kooxdiisa. Marka yoona maatiyiin anigoomisinku badiyo geedka macnaha wala waaye sanad guuridii 24aad waay. Sanad guuridii 24aad dadkiin ku fadhiyey oo baadiyo ku jara, guurow ku jara, bayaadi iyaasay dadkuna ku fadhiyey, dadkaasina fadhiyey, dadkii oo mar walba xusaayo. Xilli wala jirtay